Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaa rabaa in aan inii sharaxo arrin kasoo korodhatay student loan forgiveness, lacagtii Biden ardada uu u cafinayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Donald Trump iyo tax returnkiisii iyo hawshaas marayso, iyo Biden oo ku daray paymentigii student loan forgivenesska oo bilaaban lahayd oo waqti kale lagu daray. Intee la geeyey? Xagee bay maraysaa? Gormey paymentiga bilaabanaysaa lacagtaas? Soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin sidaa noogu xiran tihiin. Channelka subscribe saara. Soo dhawow. Haddii aad su-aal qabtina, hoos ku qorta, insha Allah. Asalaamu calaykum macaamiisha ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waxaad naga helaysiin daahiya aada u qurux badan, coloro badan leh, alaabo guryaha loogu talagalay, hadday ahaan leed go-yaal, hadday ahaan leed miisaska alaabtoodii, sharaxaadii guriga oo dhammaystiran. 50-ka stateba waxaan sameeyaa shipping. Sidoo kale Twin Citieska haddaad degantaa, waxaan sameynaa free delivery. Haddii aad xiiseynaysid daahiyadaas quruxda badan leh, taleefanka shaashada ku qoran nagala soo xiriir ama Snapchatkayga. Soo sidaa ogsoon tihiin, Biden waxa uu bilaabay, waxa uu ogolaaday in uu lacag ka cafiyo ardada lacagta lagu lahaa, lacagtaasoo dhammaan 400 oo bilyan, waa PPP-daya dhammayd. Waxaa loo kala sameynayay ardayda kaba soqaad qaxootiga ah ama lacagaha yaryarka familykoodu sameeyaan. Ardada qaxootiga aada u saameynaysaa taas oo ahayd qaadanay jirtay Pell Grant lacagta la dhaho, lacagta collegeka iyo marka la qaato, collegekii marka la dhiganayo la qaato iyo jaamacadda. Badanaa dadka qaxootiga ayaa u qualify gareeya oo qaata, waa dadka wadankan aan ku dhalanin. Qofkii lacagtaas qaadan jiray waxaa laga cafinaya 20,000. Dadka dhan oo America qofkii ka yar sameeya 125,000-na sanadkii waxaa laga cafinaya 10,000 wixii intaa ka yar sameeya. Marka sidaasay lacagtu kala ahayd. Waxaa dhacday, waxaa dacweeyey stateyada, weliba stateyada Republicanka ayaa ku dhagay. Waxay dhaheen Biden powerkiisa madaxweynenimo ayuu waxa uu u isticmaalayaa si qaldan, statekeenana uma wanaagsana in ay lacagtaas la waxeeyo. Dadkeena tax, dadka taxiga ayay ka waxaynaysaa, dadka taxiga usoo noqon laha ayay ka carqaladaynaysaa. Sidoo kaley dhaheen waxa ay lid ku tahay, maxaa la dhihi jiray, sharcigii la pass gareeyey, HERO Act la dhaho, 2003gii la pass gareeyey, oo ah ku saabsanaa lacagaha la qaato, lacagaha deymaha iyo waxyaabahaas, opportunitygaas. Dadka qaarkooda, yani stateyada qaarkood waxay ku dacaa dadka ayay dan u tahay lacagtooda inay baxsadaan, shaqaystaan, ayaga responsibilitygooda waay. Waxay kaloo dhaheen tara Biden waxa uu sameynayaa campaign promisekiisii, campaignkii, maxaa la dhihi jira, ballamihii uu galay ayuu fulinayaa. Lacagtan COVID ama in dadku ay dhaqaale xumo dhacday oo COVID dartiisa cudurkii wadanka ku dhacay uu u cafinayo, because dadka aan iska bixin karin shaqo iskuma lahedheen, iskuma xirna. Meesha ta Biden uu dhahayaan waxaaban iyo educationka departmentiga ay u dhahayaan waxaa lacagtan loo cafinaya dadka xanuunkii wadanka ku dhacay, dhaqaalihii hoos u dhacay, in dadka la caawiyo oo aysan paymentigaas laga relief gareeyo, wax laga dhimo ayay u waxaynaa. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay Arbacadii ayaa waxaa lawsuit sameeyey. Maalindhood hold baa la geliyey, waa tii la istaajiyey. Biden wuxuu sameeyey, waxay ka codsadeen Supreme Courtka in ay overturn ku samayso lacagtan la joojiyey. Marka waxaa dhacday, waxaa lawsuit samaysay, because wadankan power waay mogta, power sharing baa jirta. Nebraska iyo five other state, Nebraska iyo shan state oo kale ayaa waxay lawsuit, way dacweeyeen, waxay suit gareeyeen education department. Waa Biden, isagaa madaxweyne waa sooma.
Education Department ayay sameeyeen inay illegal tahay, wax sharci darra ah ay tahay lacagahan la cafinayo. Marka lawsuitkaas hadiiba lagu, maxaa la dhihi jiray, lagu sue gareeyo, lagu dacweeyo, waa inaa intaa Supreme Courtka isla aadiin, soo kala baxdiin, ama loo soo xugmiyo Education Department iyo Biden inay sameyn karaan oo madaxweynaha actionka uu sameeyey ay sax tahay, ama stateyada loo soo xugmiyo. Sidaasaa dhacaysa, ma fahmaysaa? Marka Biden baa hadlay. Waxa uu yiri, because of lawsuitkaas dartiisa nala dacweeyey, waxaa hold galaysuu yiri ilaa iyo amar dambe. Waxaa hold galaysa lacagihii applicationka la dirsanayay ayaa joogsamaysa. Waxa uu sheegay Republicanka dadkoodii iyo statekooda ayagoo ka faa'iideysanayaan lacagahaas laga cafiyay inay u diideen ayagu. Soo marka wuxuu leeyahay, ma joojinayno dagaalka, waa wadaynaa, waan ku soconaynaa, laakiin intaas laga gaarayo. Meeshaan waa meesha inka soo gelaysa, si fiican u dhegeysan rabo. Intaa laga gaarayo dhah ardada paymentigii, waa xasuusatiin, lacagta paymentiga January ayay bilaaban lahayd. Lacagta paymentiga January ayay bilaaban lahayd. Waxa uu pause ku qabtay mar labaad oo uu joojiyey paymentigii ardadu ay bilaabi lahayd. Meeshay January ka bilaaban lahayd waxa uu ku qabtay ilaa iyo June 2023. June waa bisha lixaad 20-keeda. Wax ka horeeya oo lacag payment la sameynayo ma jirto dhahay. Waxaa helaynaa oo dhahay time ay Supreme Courtku ku kala go-aansato oo lacagta cafiska lagu bilaabo. Ka hor intaa lacagtaas la cafin, wuxuu yiri inay helaan sidii aan ballan qaaday inay dadku relief helaan oo aysan lacag bixinin ayuu sameeyey. Marka ilaa iyo June 2023, June 20-keeda ka hor, markii June 20-keeda la gaaro yiri, ayaa haddana dadweynaha waxaan siin doonaa 60 beri oo ogeysiis ah. So June 20 markii intaan la gaarin ayaa waxaa lagu siinayaa 60 beri oo ogeysiisa, oo ah 2 bilood kadib ayay lacagtii bilaabanaysaa, ogow. Taasna markaas lacagtan la iska cafinayana meel baa lasoo saaraya markaas, ama Biden baa loo xugminayaa ama waxaa loo xugminayaa stateyada. Taas la socda. Marka soo dadkii isku diyaargareynaya inay January bixiyaan lacagta bilaabaan, ma bixinayseen. Sidoo kale Trump ayaa waxaa jirtay in uu hal sano Supreme Courtka kula dagaalamayay in aysan soo daynin tax returnkiisa. Ilaa intaas wuu celcelinayay. Hadda sheekadii gacmahay farahay ka baxday. Supreme Courtka waxay ogolaatay in Houseku uu qaadan karo tax returnkii, tax returnkiisa inay qaadan karaan oo fiirin karaan. Waxa ay noqotay wax uu ka xanaaqo oo uu aad iyo aad intuu u caroodo ilaa Biden iyo wiilkiisa iyo waxaan ku iri Supreme Courtkaba, waxaan ku iri war buu ka keenay tweetkiisi meeshii Truth tweet maa la dhahaa, websiteki u lahaa, meesha uu isticmaalo social media u isticmaalo ayuu baalaha kaga rifay, oo uu leeyahay mar kastaba aniga ilama jiraan, mar kastaba way igu sameeyaan saas inay aniga iga jirsadaano soo bixiyaan tax returnkayga. Wuxuu taagan yahay tax returnkayga waay ani kaliya iga dabadhegeeya. Biden wuxuu leeyahay tax returnkiisi, lacagaha uu sameeyo, lacagaha uusa sheegin inuu sameeyo, waxaasoo dhan ma soo bixiyo leeyahay. Waay ani kaliya laygu haystaa, ma uu soo bixiya. Hal sano ayuu dagaal ku jiray ninkaas. Hal sano ayay ku qaadatay inuusan bahalaha soo waxayn. Intaas wareejinayay waagu madaxweynenimada u tartamayay oo iyo waagii uu madaxweyneba ahaaba, mar kastoo laga codsaday wuxuu dhihi jiray IRS ayaa haysata, waxaa lagu sameeyaa audit, waxaa la dhaho, yacni waa la baaraya. Marka waxaa la dhahay haddana waxaa lasoo ogaaday in si kasto ay IRS u haysato warqadaha oo ay u baarayso, kama celinayso qofku inuu tax returnkiisa soo daayo, lacagtuu sameeyey, intuu sadaqaystay, intuu siiyo dowladda, canshuur intii laga qaaday, wixiina inuu soo daayo. Waxaa layihi kama celinahayn. Intaas wax ma u dagaalami lahayd ninkaas inuu meesha wax ku jiraan oo meesha wax ku qarsan yahay? Waxaa ku garanaysaa hal sano Biden wuu soo daayay, qof kasta wuu soo daayay, Kamala Harris way soo daysay, Biden iyo iyadoo isku maray soo daayeen. Lacagahooda la ogaada, lacag badan ay bixiyeen, xataa ay ku bixiyeen charityga. Marka waa la dagaalamay, waa la dagaalamay, laakiin xaajadii farihiisa ka baxda. Hadda bahaladii waxaa la yidhi marka maxaa trickiga meesha imaanaysa maxaa? Soo hadda looma ogolaan, Talaadadii loo ogolaaday waqti Supreme Courtka ogolaatay Houseku inay qaadan karaan kuwii baaraya waayo January hebelow baaraya.
Hadda sooma u fasaxin, waa in ay ka gaarsiiyaan inta sanadka January la gaarin 20-geeda. Waxaa la dhaarinayaa House-kii cusbaa. Haddii ayakoo warqadahaas qaadanin House-ka cusub la dhaariyo, wax ay heli karaan male, because lama ogolaanayo, because waxaa House-ka qabsanaya Republicanka. Republicankana hala soo daaya ninkaas, tax return-kiisa ma ogolaanayo. Marka Dimuqraadigu maxay haystaan ilaa January 20. See waxaa la yidhi marka sidee ku heli karaan? Ho degdegtay ku qaadan karaan? Waa inay si degdega ku qaataan. Meeshaana sharci markaa wax qaadanaysa waa inaa warqada soo saxiixa kasuba. Waxaa ka baqaa holidayda iyo inta wax saxiixa inaysa ka gaarinba oo waqtigu ku dhacba. Marka asxaabay, maanta topic-geena, newskeena intaas ayuu ku egyahay. Aadaa umahadsantihin saa igu xirantihin, markasta ii support garaysiin. Channelka subscribe saara, share la dhaha asxaabtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.